Kaftan kale oo Soomaalida haddaan nahay nalagula kaftamo, laakiin waa nalagu dhaliilaa. Waxaa la yidhaha Soomaalida space and time ma qabaan, space iyo time ma qabaan. Marmarka qaarkoodna markaa hoos u fiiriso reportada aan qorno Soomaalida haddaan nahay, haddaad fiiriso figures waa ku nambaradu waa ku yaryihiin. Nin Ingiriis ah oo isticmaalkii dalka joogi jira ka mid ah ayaa keenay. Marka su-aala la weydiye, waxaa leeyahay, "Waay see u leedahay space iyo time ma qabaan? Dad dhamuu nool oo adduunyadan ku nool oo socda waayo." Wuxuu yidhi, Mithaalan keenaa u dhahay, the way of life, sida ay u nool yihiin ayaa sidaas. Haye, waxaad leedahay, oo yiri, war ninkii hebel ahay waagaas dee Ingiriiska sayidkii raadi jireen, sayidkii ma aragteenaad leedahay. Markaasaa yidhi, sayidkii ahaa meelahana laga sheegayo, meel hebeluu jooga ku dhahayo yiri, space meel mu kuu sheegayo, meel hebeluu jooga kuma dhahayo. Meelaha waa laga yaabaa qaris qaris inuu ku jiro waa laga yaabaa, laakiin waa dee mugaad gadaal usii fiiris waa u badannahay, meelahana laga sheegay. Haye, goormay ahayd aad leedahay? Goormaa meelaha goormaa laga sheegaya? Berda waa laga sheegay. Mushkilo. Haye, yaa la socday oo la jiraad leedahay? Xoogaa xaynay ahayn, waa badnaayn kaleeda. Weligiis inuu numberku siiya, dateku waa number, mogtahay, tiradana waa number oo meesha muxuu ahay makaanka markuu la sheegay sida meel hebel, Qurac Dheere iyo Doon Dheere iyo magaalo hebel adduunka ma laha. Marka reportada aan qorno in badan naga mid ah sheekadaas mar horaan yaa nin la dhihi jiray Professor Rabi oo reer Jabuuti ah, Allah u naxariistee, ayaa maalin seminar asoona siinayo sheekada noo sheegay. Kabacdi I was muddo 10 sano ahaan waxaan ahay researcher iyo muxuu ahay chief researcher iyo research coordinator iyo yaan ahaa. Waxaan lix researcher ayaan madax u ahaa oo lix subject oo kala duwan mid walba oo research ka sameynayo muddo sanada ah. Ma aha research oo 2 bilood, 3 bilood iyo ma aha. Reportadooda markay soo qoraan, marka anaga soo mari jiray, anaa hagaajin jiray. Kabacdi editorka waxaas loo sii diri jiray. Warkaasaa igu taagna marka waa fiiri jiray. Most of the time qalin guduudta qaato, when, how, intaa ugu qoran u celi jiray, yaan dib ugu celin jiray researcherka, dhihi jiray, waxaan dates soo yeel, soo taariikh u dhahaa. Dee warkaan war qoran ma ahane, dadka weydii goormay ahayd le, buugta estimation xataa soo sameey, laakiin you put some dates there, numbers kusoo qor. Muxuu ahay narrationkan muxuu ahay iska socda oo aqoon cilmi ma aha. Facts and figures waxay researchka waxay u yeeshaa dhadhan iyo awood. Yani markaad facts and figures aad ku darto, researchkaaga waa xoogan yahay, wuxuu leeyahay strength uu leeyahay. Laakiin marka uu narration iska noqdo, waxaa horta narrationka wax kow ugu sahlan waxaa waa lagu challenge garaynaa, waxaanad sheegaysid maxaa sheeka barley waa lagu dhihi karaa. Laakiin markaa nambara sheegtid, adiguna marka horeba horta number ma sheegaysid ilaa iska soo hubis, ilaa aad soo hubiso horta numberkan kii saxda ma yahay, ma la soo boodaysid number. Sidaas daraaddeed waa fursadda lagu challenge garayn kara way yaraanay, way yaraanay. Sidaas daraaddeed dhalinyaro, muxuu ahaay, aad iyo aad ayaan mar kale idin hambalyeynaya, idin bogaadinayaa. Scholarshipkan insha Allahu tacaala waa la arkay, waa sii socon doonaa. 100kan markaan dhamaystirnana 100 kale iyo 100 kalena yaan haddana yaan kusii xijin doonaa haddii Alla yiraa. Dadaalkeedii iyo sourceskeeda meelo ka imaan lahaayeen waa ku jirnaa. Xasan Sheekh nin taajir oo milyaneer oo beesa bangiga u dhoomantaha maaha, laakiin magaciisa rabaa inuu wax ku meel mariyo oo maxaanku yidhahdaa ay ku meel marto. Waa u mahad celinayaa Qatar Khayriya iyo jaamacadda UBS, dhammaan intii maxaanku yidhahdaye ka qayb qaadatay ee sidaa u fududaysay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa rajaynaynaa dadkeenna iyo shirkadaheennuna hadda waa ku qaylo dhaaminay oo mararka soo socda ganacsatadeenna iyo kambaniyaasha Soomaalida inay ka qayb qaadan doonaan contributionka waa rajaynaynaa. Ayagana waa u sheegnay, wayna arkayaan maanta 100 arday oo PhD ah qaadanayso oo Soomaaliya gudaheeda ku qaadanayso. Howl aad iyo aad u sahlan maaha, waa howl aad iyo aad u muhiim ah. Jaamacadda UBS aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Jaamacad Macno leh u soo jeesatay adduunyada. Nabaddu, peace marka la yiraahdo, dadka waxaa laga yaabaa laba qofood isdiriraysa kala celi iyo dadkaan nabad ha ku wada noolaadaan bis ma ah. Peaceku noloshoo dhan uu la xiriiraa. Qeyb nolosha ka mid oo markay maqan tahay peace la haysta ma jirto. Haddaad baahan tahay, peace ma haysatid. Haddaad cabsanaysid, peace ma haysatid. Haddaad, maxaanku irahda, fakri tahay oo xooluhu kugu yar yihiin, peace ma haysatid. Hadda yacni in all wax kasta oo nolosha kaabaya oo qurxinaya oo hagaajinaya o dhan. Marka la yirahdo jaamacaddan waa jaamacaddii peace ka shaqeynaysa ama peace la yiraahdo, waa kana blue economy peace miyaa? Dadka qaarkiis inay isweydiiyaan laga yaabaa. Waxyaa why security peace aba laga hadlo. Marka waxaan rabaa jaamacaddaas jaamacad aad iyo aad u macno badan oo caalamka o dhan ka jirto, United Nation kana muxuu ahaay bodyga caalamka ugu weyn uu sameeye waaye. Jaamacaddu waxay u heelan tahay, diyaar u tahay in ay Soomaaliya soo degto. Wasiirka tacliinta waa joogaa maanta. Assignment waxaan ku kala qaadanay jaamacadda dhul muhiim ah oo meel fiican oo magaalada ku yaallo oo ku filan jaamacadda in dowladda Soomaaliya ay bixiso si ay jaamacadda noona noolaato, annaga inay nala noolaato yaan rabnaa. Ragga bahda waxbarashada ay tacliinta ka yimidna waa kuwa aan sida gaarkaa weli usii tilmaamayo knowledge creationka inay ka shaqeeyaan. Jaamacadaheennu xilli oo jaamacad ma la helaa ay soo war ardaydii dugsiga sara waaba ka soo baxeen kuwii ugu horreeyey, sidee la yeelaa? Ma qoraya qaadanayaan mase maraa la soo mariyay? Maanta masters degree la bixiyay, PhD di ma la helaya? Waa la helay, waana sii soconaysaa insha Allah. Maanta marka maalintii la kala baxayay joogtaa. Sunnada nolosha waxaa ka mid ah wax hadday dhashaan inay koraan, ay weynaadaan ama inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhasheen iskama joogi karaan. Jaamacadaheennu marka waa samaysmeen. Waxaa laga yaabaa 10 sanaan jirnaa, 20 sanaan jirnaa, 20 iyo intaano sanaan jirnaa inay dhahaan. Haddee kumanaan kumanaan sanaa la sheegto waaya iyo boqolaal sano jaamacadaha jiraa la sheegto waaya. Inaan jaamacadaheennu meesha tagaanaa la rabaa. Si ay u tagaan waa inay marka ay koraan, waa inay koraan oo ay sii socdaan, oo markay waa gaboobi rabaan la yiraahba dhiig cusub inta la geliya ay koraan. Dhiiggii cusbaay oo jaamacadaha meesha gey lahaay adinka waay. Haddaa bilow ka tihi inaad dhiiggaas cusub ku dirtaan jaamacadaha oo ay horey u kacaana la rabaa. Macallinku iyo macallinnimada milyaneer laguma noqdo, daara lagama dhisto, yacni xoolo badan iyo magaciisa lagama helo, laakiin qofka bini aadamka labo labo waayo dabeecadda Ilaahay dadku abuuray. Self satisfaction ama qanaaca qofku wuxuu ku gaaraa laba si. Qof waxa materialka ahaa qanciyo, intaasoo daaroodu magaalada kuleeyahay, markuu socdo baabuur noocaas oo ku socdaa, aniga haddaan dibadda tago five star hotel aan ahayn seven star aan seexdaa, saacadda aan wato ma ujeedido, waa ma saas waaye, dharaan branded ahayn aniga weligay ma qaadanin. Waxaas iyo wax lamid ah ayaa oo qofkaas uu qanaaco ku hela oo happy ku noqona. Qofna wuxuu qanaacada ku helaa qof meeqa qof oo bini aadana ayaan kaalmeeyey oo noloshooda aan qayb ka qaatay oo aan sabab u noqday inuu qofkaasi nolol fiican inuu gaaro. Kuwaas macallimiinta ka mid ah oo noocaas ah, macallinkaa ka mid ah. Waxa uu helaa waxay tahay macallinkaygaa tahay, macallinkaygaa tahay, macallin soo dhawaaw. Qof aadan garanayn oo aadan aqoonin inuu ku yidhaha macallin soo dhawaaw, qof aadan muxuu ahay aad darajo sare jooga oo adiga macallin haddaad eeday laga yaaba inuu aniga maanta macallimiintii dadkii ahay qaaraa joogo oo aan markaan iraahdo aan arko aan iraa macallin, laakiin darajo madaxweyne ka hooseeya, xildhibaano waay qaarkood baarlamaanka ku jiraan, macallinkayga waayaan dhahaa. Yacni in markaa qof darajo leh oo ama madaxweyne ah ama wasiir ah ama sheekh caalim ah ama qof uu kuu soo istaago oo ku yidhahdo macallinkaygii waaye, yacni waa qofka bini aadamka waxa ugu fiican uu ku helo muxuu ahaaye qanaacada. Marka Mujtamac markii la duminaane, macalinkaa laga dumiyaa la yiraa iyo hooyada. Mujtamac inuu dumo haddaa rabto, waxaa la dumiyaa macalinka iyo hooyadaa la dumiyaa. Mujtamacaas waa dumaa. Haddii hooyaduna hooyanimada ay ka faanto oy muxuu ahay ay ka tagto, oo macalinkuna macalinimada uu ka faano ka tago, uu yiraa ma ani macalin ma ihiye, muxuu ahay, walax kalaan ahay uu yiraa, mujtamacaas waa dumay, waa dumay bes, waa ma jiro. Marka macalimiinteena iyo systemkeena waxbarashada iyo bahda waxbarashada inay karaamo iyo sharaf iyo cizi ay yeeshaan waxay number one ka tahay tiirarka ugu horeeya mujtamac. Maaha dowlad, maaha ummaddu ay ka dhisnaato, umma, the nation, meesha uu ka dhismo tiirarka. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Warka waa idinku dheeray, waxaad garataan ma idiin sheegahay ahayday. Garabkiina Allaha galo. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaamacadda UPEACE iyo mas-uuliyiinteeda oo Soomaali iyo ajnabiba leh, iyo hay-adda Qatar Alkhayriya oo ayadana runtii aad iyo aad muxuu ah waxtar weyn, wax weyn oo aad iyo aad muhiim u ah mashruucan kusoo kordhisay, ku bilowday, tustay dadka in la sameyn karo. UPC ayaga waxayna tuseen in la sameyn karo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale dhalinyaro, hambalyaan idin leeyahay. Guuleysta insha Allah, guuleysta.